Qaybta hore ee filimka, Jihoon tiimkiisa waxay ku dhawaayeen inay ku guuldareystaan ciyaarta xarijiidka. Sangwoo daqiiqadihii ugu dambeeyay ayuu qorshe la yimid. Qof walba wuxuu u sheegay in ay xarig u dibciyaan ilbiriqsiyo yar si ay u dhacaan kuwa la tartamaya. Ayadoo sidaas la sameynayo, Jihoon wuxuu ahaa qofka ugu horreeya, wuxuuna ku sigtay inuu meesha ka dhaco, laakiin qorshihii wuu shaqeeyey. Kuwii la tartamayay xariggii ay la dhaceen. Tiimkii waxay ka faa'iidaysteen fursaddaas, xariggana waxay u jiideen sidiisi ka adag. Ugu dambeyntii way guulaysteen, waxayna dhulka ku dhaceen ayagoo energy ka dhammaaday. Waxayna kusoo laabteen qolkoodii. Gabadhii jeebsiidka ahayd gabadhii ay keentay waxay ka maadeysatay mid ka mid ah tiimkii, ayadoo leh waxaad u eg tahay baadari. Waxay arkeen tiimka gaangistarku kusoo laabtay qolkii ayagoo isla hadlaaya. Minyu waxay u eegtay si isla weyninah, waxayna u sheegtay inay u baahneen gruubkiisa, ayagoo isla fadhiyo oo isla wada hadlaayo. Minyu waxay isku dayday inay soo jiidato qof walba sida ayadoo ugu raalli noqdaan. Waxayna xaagatay Cali in uu yahay ajnabi, waxayna weydiisay baasaboorkiisa. Ayadoo la wada hadlaayo, waxaa la ogeysiiyey in nalka la dami rabo daqiiqado yar kadib. Waxay ogaayeen in la dili doono habeenkii. Gruubkii waxay qorsheeyeen in ay dhistaan xeendaab iyo inay labalaba u soo jeedaan si ay isku waardiyeeyaan. Ayagoo isku dayayo inay dhistaan aag ay ku badbaadaan, gaangistarkii ayaa u soo dhowaaday, wuuna ka maadeystay asigoo leh sariiraha nigama celi doonaan in la idin dilo. Halka Jihoon oo u degay asiga tiimkiisa, wuxuuna ka codsaday inay kasoo ag dhowaadaan agaarkooda, waxaana laga yaabaa inay noqdaan dilkeen ugu horreeyey. Ereyadaasi waxay galeen madaxa gaangistarka. Tiimkiisana wuxuu u sheegay inay caawa waxba dili dooneen. Odaygii wuxuu ka dalbaday inuu noqdo qofka caawa soo jeedaya, maadaama uu yahay qof waayeel ah oon u baahnayn hurdo badan. Laakiin nin naxariis badan ayaa u sheegay inuu iska aamuso, maxaa yeelay ma ku fiirsan karaan inay odayga u adeegsadaan waardiyo. Waxyar kadib nalka waa damay. Sanguo iyo Cali ayaa soo jeedeen si ay u waardiyeeyaan tiimka. Cali wuxuu u mahadceliyey Sanguo maadaama uu badbaadiyey naftiisa maanta, wuxuuna u taagay sabuulka maadaama uu badbaadiyey. Sanguo laba ayuu u kala jebiyey, waxayna ku raaxaysteen cunidda sabuulka ayagoo sheekaysanaya. Wuxuuna ka codsaday Cali inuu ugu waco Hayaan, taasoo micnaheedu tahay walaalka weyn. Waxyar kadib wuxuu ka kiciyey Jihaan si ay isku waadeersadaan waajibaadkooda. Gaangistarka ma uusan seexan, wuxuuna ka baqay in la dilo. Wuxuu ogaaday in digtoorka uu baxay si uu wejiga usoo dhaqdo oona soo laaban ilaa hadda. Waxyar kadib madaxa istaafka Jinho wuxuu u kiciyey qolkii dadka xubnahooda lagula baxayay, wuxuuna ogaaday in ninkii uu dhar ka bedelanayo oo ku shaqo lahay shaqadan. Digtoorka wuxuu ahaa mid u fududeeya howsha qaliinka, wuxuuna la heshiiyey istaafka. Halka odayga uu soo biiray waardiinimada. Jihaan wuxuu odayga u sheegay sida aan loo siinin mushaarkiisa 10 sano shaqo ah, maxaa yeelay kambaniga gaariyada uu shaqaynayay wuu khasaaray. Odayga wuu ka xumaaday waxa ku dhacay Jihaan, wuxuuna bilaabay inuu la ooyo lama filaanka qabsaday Jihaan. Jihaan wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna xaqiiqsaday in odayga qandha hayso, mana haysan biyo si uu hoos ugu dhigo qandhadiisa. Gabadhii jeebsiibka ahayd ayaa xoogaha biyo ku caawisay. Labadooda way siixiyeen odayga, waxayna isku bedeleen waardiyo. Waxyar kadib digtoorkii wuxuu dhammeeyey shaqadiisii. Wuxuu xubnaha ka saaray Jinho iyo istaafkii, kuwaasoo loo malaynayo inay quusaan biyaha, kuwaasoo ka iibsanayo kuwa badda ku jiro. Markay sii baxeen, digtoorkii istaafka wuxuu weydiiyey ciyaarta beri la ciyaari rabo, waxayna u sheegeen in ayaga xataa aqoonin. Digtoorka hal mar ayuu isbedelay, wuxuuna ku dhahay waa idin dili doonaa haddaad ii sheegay ciyaarta xigta waxay noqon doonto. Mid ayaga ka mid ayuu ku dhegay, wuxuuna ku dhahay waa inaad ii sheegtay ciyaarta xigta waxay noqon doonto. Wayna isla dagaalameen. Digtoorka wuxuu ku qasbanaaday inuu meeshaas ka cararo, wuxuuna ka lumay qolkii, mana garanaynin si ugu laaban lahaa. Istaafkii mid ka mid ayaa u daba kacay meeshii ay ka dhacday ciyaartii sheebka la jebinayay. Istaafka wuxuu u sheegay inuu isdejiyo, haddii labadooda saan loo qabto waa la dilayaa. Digtoorku wuxuu weydiiyey inuu tuso wejigiisa si uu ku aamino, wuxuuna ku dhahay waxba igama gelin istaafku waxay ku samaynayaan dadka dhintay jirkooda, laakiin looma ogoleen inay u sheegaan ciyaartoyda wax ku saabsan geemka. Taasi waxay burburinaysaa nuxurka weyn ee xarunta. Taasi waa sinaan. Kadib wuxuu dilay ninkii, halka istaafka ay toogteen digtoorkii. Isla waqtigaas Jinho iyo mid ka mid a istaafkii waxay u dhaadhaceen hoos. Istaafkii wuxuu ka cabanayay rag ka mid a VIP-da. Jinho ayaa wax ka weydiiyey wax ku saabsan ragga VIP-da. Istaafkii waxa uu sheegay in aysan garanaynin qofna raggaas, wuuna ka shakiyey Jinho maadaama uu weydiiyey su'aalo badan, wuxuuna weydiiyey inuu furo maskigiisii. Ninkii Jinho wuxuu u arkay nin ka duwan istaafka. Inta uusan ka falcelin, Jinho wuxuu ku qabtay baastoolad, wuxuuna weydiiyey wax ku saabsan walaalkiisa, laakiin ninkii ma garanaynin wax ku saabsan walaalkiisa. Laakiin wuxuu u sheegay feelka warbixinta ciyaartooyda inay ku jiraan qolka kormeerayaasha, taasoo kasoo ogaan karo warbixinta walaalkiis.
Wuxuuna dhahay, "Janjarada qarsoodiga oo kugu hogaaminaysa qolka kormeerayaasha ayaa kuu dhow." Kadib wuu toogtay ninkii, wuuna dhintay. Wuxuuna galay qolka kormeerka. Kormeerka iyo staafka waxay imaadeen janjarada hoose, waxayna arkeen ninkii oo dilay Jinho. Madaxa kormeerka wuxuu ka soo saaray madaxiisa xabadda, wuxuuna ogaaday in xabaddan uu leeyahay nin booliis ah. Staafkan wuxuu ka codsaday inay raadiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Alaaramka wuxuu bilaabay in uu dhawaaqo. Ciyaartoydu way soo tooseen, waxaana lagu amray inay line ka galaan dhexbartamaha, halka odayga oo diiday inuu ka kaco maxaa yeelay xalay ayuu isku kaadiyey. Halka Jinho oo weli raadinayo warbixinta walaalkiisa, wuxuuna helay feelalka qof kastoo ciyaarta hore u ciyaaray, wuxuuna ogaaday in geemka la ciyaarayay sanado badan. Ciyaartoydu waxaa la geliyey safaf ayagoo istaagsan dhexbartamaha qolka. Jihan odayga wuxuu ku caawiyey jaakadiisa asigoo ugu xiraya dhexdiisa, maxaa yeelay hadda odayga ma xishoonayo. Markaas kadib ciyaartoydu waxaa laga soo saaray qolkii, halka qof walba uu ka argagaxsanaya dadkii dhintay oo lasoo laalaadiyey oo ku jira doctoorkii iyo istaafkii asiga caawinayay. Waxaa la ogeysiiyey in lagu sameynayo qof walba sidaan oo kale haddii uu jabiyo sharci u yaala xarunta. Dhinaca kale, Jinho weli wuxuu ku jira xafiiska kormeerka, wuxuuna sawiro ka qaadayaa dukumentiga oos dhow waa muhiim, wuxuuna raadinayaa feelka walaalkiisa. Markii uu maqlay taleefanka dhacaya bannaanka, halka kormeerka uu soo galo qolkii si uu u qabto taleefanka, wuxuuna taleefanka kula hadlayay dad ajaanib ah, weliba Ingiliish. Wuxuuna u sheegay kala fogaansho yar oo soo kala gashay asiga istaafka, oona hubi doono dadka dhammaantood, wax walbana way hagaagi doonaan markay VIP da imaadaan. Kadib markii uu baxa kormeerka, Jinhu wuxuu qabtay taleefankii, wuxuuna isku dayay inuu ka waco nambar, laakiin waxba ma tirin. Dhinaca kale, ciyaartoydii waxaa loo waday qol cad oo faaruq ah, waana inay labalaba isku kala qaybiyaan. Jihoon tiimkiisa waa la kala saaray, wayna isii fiiriyeen ayagoo argagaxsan. Miyu si jilicsan ayay ula hadashay Jihoon si ay isku tiim u noqdaan. Markii uusan la hadlin, waxay u dhaqday dhanka Sanguwu, asigana ma uusan la hadlin. Sanguwu Cali wuxuu weydiiyey inuu tiimkiisa kusoo biiro. Labadoodana waxay fiiriyeen Jihan inuu ku qanacsan yahay, wuxuuna ku dhahay, "Hore u socda." Wuxuuna bilaabay inuu asiga raadsado qof kale. Odaygina wuxuu soo socday dhankiisa. Jihanna wuxuu ogaayay haddii odayga la socdo inuu guulaysanaynin asiga, wuxuuna ku dhahay, "Iga raali noqo." Odaygina wuxuu siiyey jaakadiisii, wuxuuna ku dhahay, "Waxaa laga yaabaa inuu mid kale isoo eego." Giyuna waa ka xumaaday. Si kastaba ahaatee, wuxuu raadsaday qof kaloo asiga labeeyo. Jihun nin ayaa ka codsaday inuu tiimkiisa kusoo biiro, wuxuuna u sheegay in doctoorka uu dhintay uuna ka tegey qof kisii ah. Dadkan haddii isku raadsadaan labalabo oo soo hari doono qof kisii ah, qofkaas kisigana waa la dili doonaa. Jihun wuxuu dib u fiiriyey odaygii oo fadhiya meel gees ah oona laga wada baqaayo. Intii u tagay wuxuu ku dhahay, "Tiimkii ma ku biiraysaa?" Ugu dambeyntii Minyun waxay noqotay qofka kisiga ahay oo aanan lahayn saaxiib, waxayna meesha ka abuurtay buuq, waxayna ogeed inay guulaysanayeen ayada, halka ciyaartoyda kale ee u dhaqaaqeen goobta ciyaarta, ayadana istaafka ayaa qaadeen. Kadib ciyaartoyda waxaa la keenay dhismayaal macbal ah oo guryaal badan leh iyo wadooyin, halka odayga iyo Jihaan ay ka hadlayeen maanta o dhan inay u egyihiin guryahan guryaha ciyaalnimadoodii. Cali iyo Sanguwu labadood waxay iska ballan qaadeen inay lacagta ku guulaysan doonaan wadajir. Si kastaba ahaatee, qorshahooda wuxuu burburay markii la ogeysiiyey in tiim kastoo ayaka dhexdooda la iska hor imaan doonaan. Mid walbana waxaa la siiyey 10 baliil, waxaana loo sheegay inay ku ciyaari karaan geem walba ay rabaan. Intooda ugu badan waxay doorteen ciyaartii baliilaha lagu tuurayay godka, kuwo kalena ay doorteen inay sheegaan inta baliil ee ku jirta gacanta, waxaana la siiyey 30 daqiiqo si ay u dhammaystiraan geemka. Jihaan wuu naxay, laakiin odaygu wuxuu ku mashquulsanaa baliisha quruxdeeda, wuxuuna hilmaamay wuxuu inta u joogo. Markii ay bilaabatay ciyaartii, qof walba wuxuu bilaabay inuu ciyaaro, halka odayga oo bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa oona ka raadiyo gurigiisa. Jihaan wuxuu isku dayay inuu joojiyo asiga, laakiin asiga ma rabay inuu ciyaaro, asigoo leh inay noqoto carruurnimadeydii. Halka Jihoon oo ku riixay odayga derbigii asoo niyad jabsan, wuxuuna ku dhahay, "Labadiina waa dhimanaynaa haddii aan geemka ciyaarin." Odaygii inta cabsi la gariiri ayuu ka ogolaaday inay ciyaaraan. Isla waqtigaas Cali iyo Sango waxay iskula dhaqmayeen sida laba qof oo walaalo ah, waxayna ogaayeen inay iska hor imaanayaan. Calina ma rabin inuu ciyaaro geemka, laakiin Sangu ayaa ku adkeeyey inay ciyaaraan. Haddii ciyaari waayaan, labadood way dhimanayaan. Taa Cali muusan garanayn sida loo ciyaaro geemkan. Sangu ayaa bare, wuxuuna ku dhahay, "Gacanteeda ayaa waxaan ku qari doonaa tiro cayaman oo baliilo ah, adina waxaa laga rabaa inaad qiyaasid inay tahay kisi ama dhaban." Labadooda waxay bilaabeen inay ciyaaraan. Cali wuxuu sameeyey qiyaas saxan, wuxuuna qaatay laba xabo ka mid ah baliisha. Cali wuxuu ku guulaystay dhammaan baliishii oo lahay Sangu markii laga reebo hal xabo. Markii la bilaabo in la dilo dadkii laga guulaystay, Sangu ayaa u sheegay Cali inuu hayo waddo ay ku guuleysanayaan labadooda. Calina ma rabin inuu sabab u noqdo dhimashada Sangu. Kadib wuxuu dhegaystay warbixinta u wado Sangu. Cali wuxuu u sheegay in dadka dhammaan hadhow isku wada raaci doonin guusha, maxaa yeelay waxaa qora xeerka. Istaafkana waxay haystaan hal waddo ay ciyaarta kusii wadaan, waa inayna tiimamka iska hor keenaan. Marka waxaa samaysanaynaa heshiis, waxaana ka ag ciyaareynaa ama aan raadsanaynaa dadka naga da'da weyn meesha ka ciyaarayaan. Calina weli ma fahmin qorshaha Sanguwo, laakiin wuu ku raacay asiga, waana ogolaaday inuu u Sameeyo wax walbo asiga rabo, maxaa yeele wuu aamin asiga. Halka Sanguu oo qaata baliishii Cali, halka labadii gabdhood ee fadhiyaan meel ayna garla'ayeen waxay sameeyaan. Gabadha jeefsiidka ahaydna waxay ka imaatay North Korea, mana taqaano ciyaartan, halkii gabadhii kale ee taqaanay, waxayna dhahday anaa ku baraayo. Laakiin labadii gabdhood ma aysan rabin inay ciyaaraan 30-kan daqiiqo, waxayna go'aansatay in waqtigooda badanaa ay ku bixiyaan inay sheekaystaan. Baliishooda dhammaayna waxay dhigeen hal ciyaar. Gabadha jeefsiidka ahayd ma jeclayn inay wax badan hadasho, halkii aabaheed ayagoo kasoo gudbaa xuduudda meesha lagu dilay, hooyadeena ay qabteen Jiniiska, dibna ugu celiyeen North Korea. Waxayna rabtay inay guri gadato si hooyadeeda dib u soo ceshato. Gabadhii kale intay qodashay ayay ku dhahday lacagtaas laakiin wax ka badan halaasa ku samaysan kartaaye. Waxayna rabtay inay aado jasiiradda Jeju, waxayna gabadhii kale ag fadhiisay ka codsatay inay isku raacaan meeshaas, laakiin waxay xaqiiqsadeen inay taasan dhicin, maxaa yeelay labadooda qof ka mid ah ayaa maanta dhima rabo. Gabadhii kale ayaa ku dhahday ani waxaa dilay aabahayga caayi jiray, waxaan u socdaa jeel, mana haysto dhiirinaan si aan u noolaado xataa haddii ku guulaysato lacagta. Dhinaca kale, odaygii iyo Jihaan waxay bilaabeen inay ciyaaraan geemka. Odaygu wuxuu ku guulaystay shan xabo oo baliil ah uu lahay Jihaan wareegga ugu horreeyey. Markay sii watay ciyaarta, Jihuun waxaa soo hartay keliya hal baliil. Asigoo nervous ayaa wuxuu qiyaasay gacantiis waxa ku jira, wuxuuna dhahay waxaa ku jiro kisi. Markii odayga gacanta kala furan, waxaa soo baxday dhaban. Odaygana wuxuu ku guulaystay wareegaas. Odaygana wuxuu xilmaamay qiyaastuu sameeyey Jihaan, wuxuuna dhahay mar labaad ku laabo. Sidaas ayuu ku guuleysanayay maanta o dhan Jihaan. Odayga maskaxdiisa tushuush ku furnaay, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo gurigiisii intuu ciyaari lahay, halka gaangiistarka uu guulaystay. Wuxuuna ku guulaystay saaxiibkiisa, wuxuu ku dhuftay baliishi gaangiistarkii. Sidaas ayuu ugu dhacday baliishi gaangiistarka godkii. Labadii gabdhood waxay bilaabeen inay tuuraan baliishoodii. Gabadha jeefsiidkeeda ku hormartay, waxay ku dhawaatay inay derbiga gaarsiiso, halka gabadha kale si leesi ay ku tuurto baliisha siday guusha u siisa gabadhii jeefsiidka ahayd. Gabadhii jeefsiidkeed gabadhii kale waxay ku dhahday kulaada ciyaarta, tani cadaalad maaha. Gabadhii ayaa u sheegtay inaysan haysan sabab ay u noolaato maadaama nasiibkeedu aad u xun yahay. Ugu dambeyntii way ismacsalaameeyeen intoosan istaaf ka toogan gabadhii. Dhinaca kale, Cali wuxuu raadinayay Sangawo, maxaa yeelay geemka waxaa ka hara daqiiqado yar keliya. Cali markii uu isku dayay inuu hubiyo kologiisa baliilihii, wuxuu xaqiiqsaday in uu qiyaamay saaxiibkiisii Sangawo. Cali baliilihiis wuxuu ku bedelay dhagaxyo yar. Cali ayay ka daadatay ilmadiisii ugu dambeysay, welina ma uusan rumays. Kadib istaafkii ayaa toogtay. Hadda waxaa soo haray odayga iyo Jihaan oo keliya. Waa inay ciyaaraan ciyaartooda ugu dambeysay si uu Jihaan u guulaysto, laakiin odayga ayaa u sheegay in baliishii dhammeed oo dhigay ciyaartiisii ugu dambeysay. Giiwan ayaa inta xanaaqay oo ku dhahayay tan cadaalad ma aha. Odaygana wuxuu u sheegay inuu ogaayay inuu asiga qiyaamayay, halka odayga duq ahaay oo muujinayay waali been ah si uu guusha u siiyo Jihaan. Ugu dambeyntii odayga asagoo faraxsan ayuu gacanta u geliyey xabadda ugu dambeysay ee baliishi, waana ugu mahadceliyey maadaamuu la dheelay. Giyuun saaxiibkiisa hab ayuu siiyey markii ugu dambeysay. Jihuun qolka ayuu kasoo baxay asigoo ooynayay, wuxuuna maqlaa xabad, wuxuuna xaqiiqsaday in la dilay odayga. Qaybtana halkan ayay ku dhammaatay.